Sanaag anigu sida aan idiin sheegay, howlaheedana aanu ka warhayno, waa meel, ma garanaysaay, sida hawdka oo kale maaha. Waa inta badan waa dhur, waad aragtay gaariyaashu markay marayaan, dee meel banaana inta badan maraan. Sidaa la adigeed waxaad ogaataan mar walba istaraatiijiga dagaalka horaan anagu howlaha aad baan ugu takhasusnay. Ciidanku meeshay degi karaan iyo meelayn degi karin baa jira, meelay joogi karaan iyo meelay joogaan baa jiri karta. Arrimo badan oo noocaasa way jiri kartaa. Marka calaa kulli xaal, gobolka Sanaag anagu hadalkiisa hadal waa run kama rayste. Hadda waxba idinka sheegi maaye. Howlihii iyo arrimaha iyagii iyo waxa iyagii meel wanaagsan bay marayaan. Waxa weeye waxba hadda idin dhihi maayo, inta badanna waxba saa uma sheego, waxba saa uma sheego, laakiinse wax badan baa jira, wax badan baa jira. Waayahay, arrinkaas waa sidaa. Maanta maleeshiyaadkii qayb ka mid ay ahaayeen, ma ahayn nimankii caadiga ahaa ee isku sheegay Yusra Harti. Kuwaasna waa soo eriyenay. Aan orod bay waxay kusoo galeen Dhowr Madare meel la yiraahdo, aagagaa ka sarreysa meeshaasi. Waa marka waan eegay anigu aagan, waa meesha keliya oo dhirta leh oo ay ku dhuuman karaan. Meelaha kale oo dhan dhir ma leh. Dhulkani magaalo ma aha, waa meel bannaan oo la joogo, waa meel duur ah ama xoogaa yaro buuro yar yar leh, aan bannaan aad u badnayn lahayn, laakiin dhir leh, doox yar weeye meesha ku jiraan. Maaha meel la deegaan la degan yahay maaha. Meel la yirahda Coolqori baa iyadana jirta, meel la yirahda Dhaxumo oo magaalada ka sokaysa iyadana jirta, wax yar u jirta 5 kilomitr meelaha. Marka Sanaagtu inta badan waxa weeye waa dhul bannaana, buura bannaan weeye, maleh wado, maleh togog, maleh. Sidaa la adligeed mar walba dabiicadda dagaalku macnaha waxay u baahan tahay inaanu bedelno qaabkeeda. Marka dagaalkaasi dagaal xoog weyn baa dhacaya mar dhow, maalin aan aada u fogeyn, wax yar kabacdi dagaal aada u weyn ayaa dhacaya. Dagaalkaasi marka dhulka lagu dagaalamaya dabiicaddeedu la yeelanaya, sababtoo ah dhulkan cidina kuma jiri karto. Sool waxyaabahay kaga duwaneed waxay ahayd oo dagaal loogu dagaalamay dhul buuraley ahayd. Tog baa laga yaabaa inaan ciidana dhinacan ka fadhiyin, ciidana dhinacaas oo aadan kasoo gudbi karin, ay adagtahay inaad soo gudbi. Laakiin hadda waad gudbi kartaa. Xataa wax toga Ceergaabo iyo annaga nooma dhexeeyo, waa wada bannaan. Bannaankaasaa laysku eryenaya, bannaankaasaa laysku eriyaya. Afkalaaslayaal iyo shilkayaal afar dhuumoodlayaala iyo ma garanaysaaye qoryaha dalandooriga u dhaca ee ma garanaysaaye goobaha nafwaaga loogu talagalay hayaa saa laysugu babinaya ya. Marka runtii shaqo weyn baa halkaa ka socota. Arrimahaasna annaga hadda howl fiican baa noo socota. Macnaha waxyaabaha jiro oo dhan mar dambaan sheekooyinka mar baan idinka sheekayn doonaa, dib idinkaga sheekayn doonaa waqtiga howlahan ay dhammaadaan ka bacdi. Waaya, waxaan rabaa waxaad eegtaan, bal ila eega. Balsuga, waxbaan idin maqashiinayaa, balsuga ilmaada reer. Hadda marka waxaan la yaabay marka kuwa maanta ku hantaatacaya ee leh, ku hantaatacaya ee leh sababta Muuse Biixi meesha sawirkiisu u saaran yahay maxay tahay? Ciro ciidan caadiya oo saxa oo maanta gacanta uu ku haya ma leh. Anaa runta idiin sheegay, ninkan seexday masalaha jooga ma jiro ciidan saxa oo gacanta ku hayo. Okay, hadduu hadda iswaalwaalo oo uu yidhaahdo ciidanka reer baa u badan ama Subayr Awal baaba u badane, ma ciidanku kala diri karaa oo wuxuu dhihi doonaa ciidan aan qorto? Taasna macquulna noqon mayso. Yaa madaxtooyadu waa cidlo hadeer, cidina ma joogto. Ciidan baa tegi kara, caruurtii bay qabsan karaa. Isaguna waa sababta marsalaha maanta Cira waa ninka ugu fududoo maanta la afgembi karo. Madaxtooyada cidi ma joogto, isaguna ma degana. Ciidan yar baa joogo ilaa iyo 200 oo nin lagu qiyaasaya. Haddii luuqyada loo soo galo, rasaas lagu bilaabo, dalaq baa la dhahaya, ila albaabada ragga yaqaana way garanayaan. Madaxtooyada mar haddii laga qabsadona, dowlad madaxtooyadiiba la haystoba, xaggee ka talinayaan? Diyaarad buu kasii raacayaa magaceedii Cigaal International. Realigaa nii sheegaya, waa ninka ugu sahlanoo maanta la afgembin karo systemka dhan. Waa nin seexday, waa ninaan dhaqaale ahayn, dhaqaale shilin canshuur baa tiriya daanta magaalada Hargeysa, xaafadda magaceedi maxay, suuqa Gobonimo intuu tago maanta canshuur kama ururin karo. Wallaahi been idin sheegi maayo. Muxuu marka dadka beenta ugu sheegaya, 500 u magacaabaya maalin kasta, intaasoo qof buu magacaabaa? Waa iska riwaayad.
Maalin kasta sharci iyo kala dambe waxbuu magacaaba, haddana waxaani ma sii socon karaan, ma sii socon karaan, sababtoo ah macnaha ninkani wuxuu ka meeraysanayaaba in wax la weydiiyoba. Nin dadka u dhexeeya magaalada ka taliya sidee buu saldhig ciidan intuu u galo dhihi karaa wax la weydiiyo? Soo meelo laysku weydiiyo caadi oo public ah ma jiro. Dadku hadday wax u qabaan xaafadda muu tago? Hargeysa maanta ma soo dhaafi karo xaafadahooda yarta ee uu degan yahay ina mooge ma soo dhaafi karo, meelna kama taliyo. Waa kaa saldhigyada ciidamada ku gelaya, waa ninkii dhammaayay magaalada ka taliyey. Dowladdii Garxajis marka way saqiirtay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. War bal garaaca ilmaadeerayaal, garaaca bulurta, garaaca midbaa inta adhow igu qabsan doono. Ilaahay uma naxariistaan dhahayaa, iska daa marka. Waayahay, war bal garaaca laa dheeraya garaaca. Waayahay ilmaadeerayaal, aad baa u mahadsantihiin. Waxyaabahaas waa waxyaabaha aadka aan isku weydiinayo runtii riyaliga. Markaan idiin sheego fiidyow baan idin soo wadaa. Waxa dhabtaa oo mar walba halkan aad ilmaadeerayaal garaaca, mar walba waxa dhabtaa oo aan idiin sheego ayaan rabaa inaan idin maqashay. Okay, arrintu halkaasay maraysaa, halkaas ayay maraysaa. Macnaha waxaan ku tusayaa familigiisuna maanta dad isdifaaci kara uma muuqdaan. Dabna wuu geliyey, cadow badan buu u sameeyey. Been idiin sheegi maayo, cadowgaas iyo wax walba uu u sameeyey iyo fidmooyinka uu dhigay waxa weeye meelo badan bay ka qiiqayaan. Long time, long time, 3 sano buu dagaalkii Laascaanood ka qarxay Habar Jeclo saameeyey, ilaa iminka wuu saameeyey, way ka bixi la'yihiin. Waa 3 years ayay la nool yihiin, way la nool yihiin still. Ciro iyo family Bahagar Xejis dagaaladan ay Dawacaalay ka galeen iyo dagaaladan Sanaag ay ka galeen long time bay la noolaanayaan. Waa long time baan xal loo helin. Anaa idin idhi warkaasna meel ku qorta. Maaha one year, maaha 2 year, maaha 3 year, long time. Meesha isagu hadduu ka baxo xitaa oo kabaha lagala baxo oo Hargeysa uu ka cararo, ilaa mar hadduu dhaqaalo waayo muxuu siinay? Hadda beentan uu shubayo oo leeyahay 250 baan ciidanka mushaharka kordhinaya, bisha dambena hadduu ciidanka waxu waayo muxuu samaynaya? Xitaa hadduu soo dayn qaato, how long imisuu dayn qaadan karaa? Dhaqaaleba ma jire. De kadibaa xidhan oo Xasan Sheekh uu ku wareejiyey. Ma garanaysaa, xoolihii baa istaagay, kastamadii oo dhan waa shaqayn maayaan oo waxa weeye cidna wax ka siin mayso. Ya macnaha suurtagal maaha. Sidee buu marka kusii waari karaa? Sideeba beentan tirada badan oo uu sheegayo oo shubayo kusii socon kartaa? Kuma sii socon karto. Macnaha waxa weeye beentaada hore runtaada dambe inaad been sheegtay. Ninkani beenlownimada uu sheegayo dhib bay u keenaysaa. Waxaan uu ballan qaaday oo beenta ah waa laga rabaa. Ciidankii waxay yidhahdeen 400-tii hana la siiyo, hadeer bay taagan yihiin. Waa inuu 400-ta siiya dee isagaa ila sheegay waxaan ya ilaa rag baa meesha haystay oo milyankiisa u quurayay oo bil kasta uu siinayay. Adigu 400 baan idin siinayaa baa tiri, waxaad ballan qaaday la kaalay. Habar Jeclo waad ogtahay oo waxaad tiri waddadaasaan idin furaya, waad ku soo hungowday. Annagana waa noo yimaadeen Habar Jeclo, waxaan ku nidhi hush baan ku nidhi, waanu soo erin. Muxuu marka hadda wixii uu ballan qaaday maxay ahayd oo fuliyey ninkani? Maxama fulin. Wuxuu hadda ilaa iminka ka hadlaya ma garan maayo. Ya Garaad Kulmiyo laleeyahay wuu imaanayaa berri ama saa damaan u maleeya, berri baa loo badinaya, laakiin laleeyahay waa imaanaya. Wuxuu aniga kusoo dhihi doona garanba maayo. Xitaa hadduu usoo sheego iyo hadduu anagu waxaan jecelnaa inay sidaasii ahaato. Wallaahi bilaahi tallaahi, xitaa hadduu yidhaahdo nabad baan idinka intiina goosta, anigu waaba ku ciil qabaaba. Waxaan ugu qibaa reerkan bakbakdooda iyo faankoodii baa muddo dheerna wereeriyey. Waxaan rabnaa iyagoo fadhiida oo ma garanaysaaye dabada dhulka ku haya inaan ma garanaysaaye markaa ay wax yidhaahdaan. Laakiin bakbakdan iyo riwaayadan iyo maalin dhow hadalkiisa aniga waxbaa iiga soo baxay. Ninkii maayar ahaan jiray, barasaabka magaalada Ceerigaabo ahaan jiray, ina Istabir, habeen dhowd wuxuu yidhi Firdhiye maalin dhowd waxaa la baa soo hanjabay, maxaa ugu jawaabay? Wuxuu yidhi Firdhiye nabad baan u haynaayo, wanaag baan ka wada shaqaynaya, nabad arab. Waa ninkaas Hargeysa looga yeedhay, ninkana u yeedhay. Wuxuu yidhi niyow dhaqaalena ma haya, dagaalna kuma geli karno sida tan, miisaaniyadna ma jirto, maxaa xala? Wuxuu yidhi marka dadka mar walba adigu nimada kala hadal, dagaalkana jooji, kana hormar. Laakiin waxa gacantooda ka xoog batay maleeshiyaadkan marba dee tiktokaryaal marba meel soo istaagaya, kuwaasaa dabka hadda hurinaya.
Ee iyagu dagaal inay galaan diyaarba uma aha. Waa runtii baan idiin sheegaya, mana xakamayn karaan. Kuwan yaryarka ana reer miyigana iyo maleeshiyaadkana waanu soo eryanaa. Markay nagu xabad hal xabad nagu soo ridaan, waxaan ahayn afgalaaslayaal lama soo dhacno, xabad waaweyn baanu la soo dhacnaa oo shiilaysa. Markaasay yaacaan iyagoo ordayo qababax leh bay waxay galaan talisyadooda. Ya dee talisyadaasaan isla soo gelaynaa. Marka ilaa haddaad intaad dagaal geshid aad soo cararaysid oo saldhigaaga soo gelaysid, soo lagugu gubi maayo. Waa sidaa xaqiiqdaan idiin sheegaya. Meelaha noo dhexeeyana waa distance wada cidlo ah oo waxa weeye waa bannaan dhagi ah. Markay qabac yidhaahdaan dee gaariyaashaanu ka daba istaadhanaa. Ma aha dhul buuraley ah, dhul bannaan weeye u badan tahay meeshan. Xabadda 5 kilomitir lagaaga soo rida way ku imaanaysaa, way ku imaanaysaa, meeshaa taagan bay kugu imaanaysaa. Marka dagaalka Sanaag waaba dagaal aan sidaa inta badan sii socon karinba, waqti dheer wallaahi laisku jiri maayo. Anaa idin leeyahay, male waxyaabo dabiiciya oo dagaalka ku saabsan. Sidaa la adigeed annagu military ahaana aad baan ugu diyaar garoon, aad iyo aad lagama sheekayn karo xoog. Yaa waxaan rabnaa inaanu ifinno, ololinno, dabka ka shidno dhirtaanu rabnaa inaan dhulka dhirta ay ku gabanayaan baan rabnaa inaan xabadda uga dhex dusino. Yaa marka hawl badan baa socota. Reer miyigan aan xabadda aqoono marba meelaha qoriga isku soo sawirayana, ragna waxaa idinka celin maaya. Dhulbahanti iyo hartina saa kuwa idinkaga baqi maayaan. Magaaladana Dhulbahanti iyo harti baa iskale, kagamana maqnin. Tala baanu kaga maqannahay maana wax kale kagama maqnin, kagama maqnin wax kale. Taa ogaada, baqdin kagama maqnin. Hubla-aan nama hayso, bahalkeer nama hayso. Hawlo waxa weeye bahalkeeraanu Ceergaabo operation baa laga fuliyey, wiilal baan usoo dirnay. Waxaan nidhi waxa weeye halkaa laynaga soo afjaraanu nidhi, waa lagu kala yaacay meeshii. Magaalada annaga danteedu saasay noogu jirtaa, danteennaasaa ku jirta. Hadda guul weyn baanu ka gaadhnay in gobolka Sanaag aanu furin ka furanno. Reeraha halkaa deganna shaqo weyn baanu ka qabanaynaa. Kuwa yaga xaggan deganna hawl weyn oo ballaadhan oo waxa weeye laylisa baa loo diray. Howlihii wax farsamo iyo wax baalkeera, howlo badan baa jira. Marka aad baa u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa dabiiciyan dhulkani waa dhul inta badan ma garanaysaa ma leh hawd badan, ma leh baalkeer badan, ma leh. Xitaa ciidankeenu meelahay tegan yihiin waa meelo saldhigyo waaweyn aanu ka samaysanayoo dee loogu talagalay istaraatiiji ah. Maaha magaalada ciidanka bartamaheeda inay iska degi karaan. Magaalada dhexdeeda miyay ciidankii noo deganaanaya? No, xagay ku gabanayaan? Marka macquul noqon mayso. Ciidanka meel aan degin karin baa jira. Gooja Cadde iyo dagaalkii gobolka Sool baanu si fiican wax uga baran. Marka operation-nada qofka waxa weeye wax badan baa jira. Idin sheegi maayo hadda, laakiin shaqo badan baa jirta. Waaya, hase ahaatee waanu diyaarsannahay, aad baan u diyaarsannahay oo waxa weeye dharbaaxo xoog la ku dhacay hadday isa soo qaadaan iyo haddii kaleba. Annagu waxa weeye mar walba waanu diyaarsannahay oo waxba dhulka nagama yaala, waxba dhulka nagama yaala. Wiilasha yaroo isa soo sawirayo meelaha ordaya qaniime ahaan baan uqa qabanaynaa wallaahi. Waaya, waxaan rabaa inaan idin sheego haddaba halkee wax odaygani kaga khaldan yihin. Odaygan Ciro xaggee wax kaga qaldan yihin ee Cabdalle ee seexday? Waxaan idiin shidayaa fiidiyowgaa, ila dhegeysta. Waxaan idiin shidayaa arrimahan Etoobiya ka socda ee Dawacaley, waanu soo noqonayaa. Laakiin marka ugu horeysa Cabdiraxmaan Ciro iyo odaygan masallaha jooga ee Cabdiraxmaan Ciro ee seexday, waxaan idiin shidayaa warbixin Etoobiya laga soo xigtay oo ay ka hadlayaan arrimaha jira iyo sababta hadda keentay iyo waxa ay ka aaminsan yihiin Cabdiraxmaan Ciro ee ninkan seexday. Ninkani inuu Soomaaliya u socdaa la sheegay, heshiisii inuu Xasan Sheekh Jabuuti kula galay baa la sheegay. Cid walba way ka warhaysaa. Halkan waxbaan idinka shidayaa, ilmaade rayaal, dhegeysta oo shaashada garaaca, bal garaaca.